Waxaad arkaysaa maxkamadda case baa la xukumayaa, case-kii marka la xukumo cid wax ka qabanaysaa ma jirto. Culaysyada aan doonayna hadda inaan ka yarayno dhakhtarka waxaa ugu horeeya, waxaan doonaynaa inaad nala saxdaan qofka professionkiisa iyo laysanada ay haystaan. Dhinaca jaamacadaha ayaa sababta ugu weyn keenaysa iyo iskuullada mataqaana professional schoolska ah, oo marka haddaa kuwaa la sixin marka koowaad, innaga local ahaan dadkii caadiga ahaa ee jaamacadaha ka soo baxayey ama iskuullada ka soo baxayey iyaguna laysankoogii sax ma noqonayo, sababtoo halka hoose waxaa ka soo qallocdeen. Ilmaha yar haddaan lagu soo tarbiyadeyn marka hore tarbiyadda inta uu yar yahay, hadhow dee dib looma celin karo. Marka koowaad waan tahniyadeynayaa, maxaa yeelay shaqo aada u wanaagsan bay waddanka u hayaan, waxayna u baahan yihiin in la taageero sida ay tilmaameen. Marka anu waan yar kala qaadaya haddaan dib ugu yar noqdo, annaga cusbitaalka guud ee Hargeysa waa cusbitaalka waddanka ugu weyn, waa referral hospital. Wuxuu xukumaa mataqaanaa dee waddanka oo dhan, isaga ayaa loo soo diraa meel kastoo ay joogaan. Waxaa jira cases aada u badan oo takhasusoo nooc walba leh oo qaliimada mataqaanaa jiro caalamka. Waxaa lagu qalaa dhammaantood waa lagu qalaa, marka laga reebo wax yaroo aada u yar marka la reebo oo runtii, laakiin dhammaan takhasus kasta waa laga helaa. Sidaa la tilmaamayna, annaga hadda Hargeysa Group Hospital dadka ajaanibkee nala shaqeeya aada bay u yaryihiin. Inta nala joogtaana kolley sharci way haystaa. Marka laga yimaado dadka localka ah, annaga runtii waxaanu aada iyo aada ugu bogaadinaynaa inaanu si dhow ula shaqeyno NHBC da, maxaa yeeley waxaa jira annaga khaas waxaa noo haystaa overstaffing wax la yidhaha ama shaqaalo tiro badan oo runtii u baahan, qaarkood aanan liisan haysan, oo ka soo baxay iskuulo kala duwan, oo ka soo baxay mataqaanaa qaarkood ay dibadaha ka yimaadeen. Laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeyaan kuwa localka ah oo iskuulladu aanay isku level ahayn oo ay kala hooseeyaan, marka isbitaalka la yimaadana isku shaqo ay qabanayaan. Taas macnaheedu waxa weeyaan in halkaa loo yar fiirsado. Anaguna waxaan ballan qaadayna haddana u sheegayaa maamulka mataqaanaa NHBC, culaysyada aan doonayna hadda inaan ka yarayno dhakhtarka waxaa ugu horeeya, waxaan doonaynaa inaad nala saxdaan qofka professionkiisa iyo laysanada ay haystaan, oo qofkii laysankiisu buuxana aanu insha Allahu tacaala dhakhtar cusbitaalka shaqada kasii wado, qofkii aan laysankiisu wax ka dhiman yahayna dee in isagana dib loo eego, la yidhaha soo dhammayso, mataqaana halkan kama shaqayn kartid. Runtii arrinkaas aad baan usoo dhaweynayaa. Waxa dhaca oo cilada dhinaca jaamacadaha ayaa sababta ugu weyn keenaysa iyo iskuullada mataqaana professional schoolska ah, oo marka haddaa kuwaa la sixin marka koowaad, innaga local ahaan dadkii caadiga ahaa ee jaamacadaha ka soo baxayey ama iskuullada ka soo baxayey iyaguna laysankoogii sax ma noqonayo, sababtoo halka hoose waxaa ka soo qallocdeen. Ilmaha yar haddaan lagu soo tarbiyadeyn marka hore tarbiyadda inta uu yar yahay, hadhow dee dib looma celin karo. Markaan waxaan aaminsanahay iskuulladu, sidaa uu sheegay educationka hadda uu ka warramayay mataqaana higher educationku, meesha ugu hooseysa waxay qofka in iskuullada iyo jaamacadaha laga soo dhiso oo xaggaa laga soo adkeeyo. Marka xaggaa laga soo adkeeyo, annaga haddii anuu dibaddaan ka yimiday, laysanka dadka localka ah maalintuu qalin jabinayo laysanka iyo waa wada socdaan shahaadadu. Laysanka NHBC da ama mihnada qaranka wadankaasi uu leeyahay, maalintuu qalin jabinayo jaamacaddaa la yaqaanaa. Waxaa kaloo la yaqaanaa mataqaanaa meesha ku taalla iyo waxay soo saarayso. Marka lama kala reebaba. Marka shahaadada lagu siinayo waxaa lagu leeyahay laysanka shaqaduna waa kan. Taa macnaheedu waxa soo xidhmaya markaa in mataqaanaa wax dambe oo qofku aanu teginba mataqaanaa intaanu cusubnaba teginba laysankii iyo shahaadadii mar wada helo. Marka taas waxay ku xidhan tahay, anigu waxaan aad u dhiirigelin lahaa taa jaamacadaha. Xagga furitaanka ee aad dadka dibadda laga keenayo, anigu runtii dhowr arrimood baan soo jeedin lahaa. Arrimahan soo jeedin lahaa waxaa ka mid ah, saa la tilmaamay, wasaaradda immigrationka qaranka. Waxaan u malaynayaa malaha waa halka ugu soo horeysa ee intaan la gaalin higher educationka, iyagoo fiisada soo dalbada. Marka fiisada soo dalbadaan, haddii ay wada shaqeyntaasi ay lagu xidho mataqaanaa waxbarashada ama curriculumkiisa dib loo eego iyo NHBC du hadday wada shaqeeyaan oo ina qolana waxba bixinin, oo ka ugu horeeya uu soo saxo oo warqad la wada laga wada matala form la wada leeyahay inta la wada qoro, formka ka ugu horeeya marka uu soo saxeexo tick la siiyo, qofka labaad haddana uu soo approve gareeyo, qofka saddexaad ilaa iyo ka u dambeeya uu soo gaadhayo. Anigu runtii saasaan ayaan ku talin lahaa, maxaa yeelay taasi waxay kalifaysaa, waxay ka hortegaysaa wixii imanayay oo dhan bay ka hortegaysaa. Annagu hadda waxaan wada shaqeynaa immigrationka dadka cudurrada faafa qaba. Qof lama siiyo weerbe mataqaanaa degenaansho lama siiyo Ilaa iyo anagu aan soo xaqiijino qofkaasi inuu caafimaad qabo oonu cuduradii faafiya lahayn. Taasi waxay sahashay marka in dad badan oo xanuunadii qabay cudurkaa la helay oo waddanka laga saaray oo dadkana aafeynayay markii hore. Haddaan saa la samayn, lama ogaadeen wada shaqaynta cusbitaalka iyo mataqaanaa immigrationka. Marka taana anigu mar labaad waxaan leeyahay, si taasi u fududaato, immigrationka iyo qolada NHBC du waa inay wada shaqeeyaan, oo dhakhtarka dibadda ka imanaya waa in la ogaadaa marka koowaad NHBC du ay soo approve karaysaa, higher educationku soo approve karayaan, kadib marka ugu dambeysa ay siiyaan qolada immigrationku ay ogolaanshihii waddanka ku imanaya siiyaan. Anigu taasaan runtii marka labaad soo dhaweyn lahaa. Dhinaca furitaanka iyada qudheeda cillad baa ka yartito, saa la tilmaamo, oo meelaha la furanayo ee dadka khaasii furanayaan. Wasaaradda waxay bixisaa, sidaa uu sheegay mataqaanaa Doctor Bashiir, wasaaraddu waxay bixisaa ogolaansha, idinkuna waxaad bixisaan ogolaansho. Haddaan marka la is ogeyn oo la wada shaqeyn, matalan waxaa laga yaabaa inuu qofku qaato ogolaanshihii wasaaradda caafimaadka, shaqadii buu iska gelaya. Markaa waxaa laga yaabaa NHBC dii inaanu la weli gaadhinba. Marka hadday wax dhacaan, weli NHBC dii meesha cidda joogta warkama hayso. Marka waxaa fiican NHBC da iyo wasaaradda caafimaadku inay iyagu qudhoodu ay wada shaqeeyaanoo marka mid soo ansixiyo, ka labaadna uu soo ansixiyo. Markaa kadib ee weliba meeshii lasoo arko, weliba meeshii shaqadu ka socotay, ogolaanshaha qofkii la siiyo. Anu taana waxaan odhan lahaa, taasaan runtii aan ku kordhin lahaa. Anigu mar labaad waxaan runtii aan isleeyahay, haddii hadda sidaa loo wada shaqeynayo, hawshaa loo wado, wadankana waxbaynu qabanaynaa, dadkuna dhibaatooyinka dhacayana way yaraanayaan. Annagu cusbitaal ahaan iyo runtii aad baanu mataqaana idinla shaqeynaynaa si dhow, baahina way noo keen haysaa, waan isla shaqeynaynaa. Intaynan kale hay-adaha joogta institutionada kalena sida haddii loo shaqeeyo, waddankeenana waxbaynu qabanaynaa, dhibaatadan waynu ka hortegaynaa. Sidaa uu xeer ilaaliyuhu sheegay, dee ka hortagga wax walba ku fiican yihi, laakiin hadda markuu case ku dhaco, dee macna waa un xalkiisu mataqaanaa waxay noqonaysaa ama mag ha la bixiyo ama qofkii wadankii ha laga saaro. Taasi waa taa. Hal dhib baa jiro oo dowladda cidda matalaysa haddana aan mar aan ku celinayo ah, innaga Somaliland dadka hay-adaha institutionka fulinta ayaa aada inugu liidata. Waxaad arkaysaa maxkamadda case baa la xukumaya, casekii marka la xukumo cid wax ka qabanaysaa ma jirto. De casekii marka la xukumo waxaa la rabaa inuu markiiba booliiskii intuu qabto shaqadiisi ka guto. Qofkii la xukumay haddaan waxba laga qabanayn, dee maxkamaddii iyo xeer ilaalintii macno badan markaa ma sheegayso. Intaad soo shaqaysaan soo shaqayseen, qofkaasi waa dambiile, dembigaa lagu qaado. Waxaa la rabaa markaaba qofkaa in dembigii laga gudo. Taasi waxay kalifaysaa dadka inay cabsoodaan. Anigu taa aad baan u arkay intaan joogay, kaysas badan oo maxkamadda ah oo weliba mataqaan aan waxba laga qabanin. Marka taana waxaan odhan lahaa runtii xeer ilaaliyuhu iyo ha dhiirigeliyaan iyo qolada booliskuba si wax looga qabto dembiyada dhaca. Marka waad mahadsantihiin mar labaad.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.